Af Soomaali baan usoo jeesan maanta. Af Soomaali iyo aniga iyo hadal yar isdhaafsanayna. Ta u horeysa, wiil la dhaho Yaasiin Axmed, Yaasiin Axmed oo journalist isku sheegaya oo degan dalka Canada, magaalada Edmonton. Wiil yahown, habeen iyo dharaar 24 saaco Oromo, Oromo, Oromadaasaad haysaa. Oromada dhulkaygay degan tahay, Oromo waxaygay cuntaa, Oromo beerahayga haysataa, Oromo adduunna dhib uma geysan, bini aadanna dhib uma geysan. Adigu waxaad qabtaa Yaasiin Axmed oo isku sheegaya journalist, wiilka reer Ogaadeen, Oromophobia ku haysa adiga. Maanta waan ku dhegaysanayay, daqiiqo dheer aan ku dhegaysanayay. Waxaad dhahday Oromada dhulka weeraraysa oo Dir Dhabena annagaa lele oo kana annaga. Haddada Dirdhabe iyaale, ma adaale? Dirdhabe ma adaale? Dirdhabe Oromaale. Iyadoo saa u qadhaadh iyo saa u liqi dawada ma arka. Dacartu way qadhaadh tahay, Yaasiinow. Saa dacartu way u qadhaadh tahay ee loo liqo ee caloosha dawo u tahay unbaa dacartaasaad cabbi, daweyna kuu noqon, Oromana farahaad ka qaadi. Haye, waxaad sheegateen Dirdhabe, Erer, Baabile, Funyaan Biira, Funyaan, meel alla meelaada idigu sheega ma jirto. Horta ta u horraysa, tiina ma soo dhisatiina? Tiina aad dhammayseen ood baabiseen eed isku liqdeen ood isku habaarteen, habaar bini aadan iyo habaar Ilaahay bay nagu dhacay, taasi ma ka soo shaqaysiina? Okay. Oromo dhul bini aadan ma raadsan, dhulkiinana may raadsan. Oromo meesheeday degan tahay, meesheedana Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baana ku abuuray. Ya Mooyaalena annagaale, tan reer annagaale, reer annagaalaa layni dhahaa. Cirkana annagaale, dhulkana annagaale, hawadana annagaaloo dadka ka xidhayna, biyahana annagaaloo dadkaan ka goynayna, cadceedana annagaaloo dadkaan ka xidhayna. Taa unbaa ini hadhay, wax kaloo ini hadhay ma jiro. Taa daraaddeed, walaalo, dadku inay nabad isla deganaadaan ku dadaala. Haddaad dabkan aad shidaysiin, idinkunbaa ku guban doona hadhow. Idinka mayna cid kaloo ku gubanaysa ma jirto. Ma la socotaa? Saasay tahay. Waxaad dhahdeen Dirdhabe annagaale, Soomaali baa leh, wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise cidna uma dhexeeyaad dhahdeen, dalka annagaale. Ilaa waxaan Hawiye aan ahayn dadkan Harar oo dhan qof kaloon claim garayn, Soomaali kaloon claim garayn ma jirto. Reer Jabuuti ay tahay Ciise, qurunka Jabuuti iyo bulaacadda iyo qurunka haddaad arkaysiin iyo uskaga kasoo nadiifiyo, Jabuuti ka dhiga meel environmentkeegu ay nadiif tahay, ay dadku ay ku nasan karaan, caruurta ma aragtay infectionka viruska aana ka qaadin, taa ka dhiga. Anigu Jabuuti waan ku soo koray, waana naqaanaa. Kaartasiis iyaanan ku soo koray, anoo caruuraana tegey, waana naqaanaa. Laakiin ka Jabuutidii oo 90-kii iyo aan ka tegey iyo maanta, maanta kasii daran tahay. So idinkoona Dirdhaba indhaha ana ku hayn, markaad tegtiin oo dhulka aragtiin, cirka aragtiin, annagana daatiinna aad leedihiin ee Mililik la inigu saxeexay 90-ka sano, taasi soo nadiifsada. Markaad taa nadiifisiin oo dal aad ka dhigtiin, iyaa Dirdhabe iyo Hadaama aad weydiinaysiin. Hadaamana annagaaba iska leh. Hadaama Oromaa dhahdama, hadda amaan dhahnaa. Horta wax isku fala, dadku waynala yaabayaa maad dhahdiina, waana la yaqaanaa. Soomaaliyay, tartiibtiina ku socda ma dhahdiina, dadku ay iska dhex deganaadaan. Soomaalida isla dhalatay ee isla kortay ee wada guursatay ee kala guursatay iyaad naftaad u keenteen ood baabiiseen oo ina hebel, ina hebel baad dhahdeen, dil aad dhahdeen, ina hebel, ina hebel buu guursaday, dir aad dhahdeen, dil aad dhahdeen. Tiinu markaad dhammayseen iyaad halkan aad timaadeen, haddana shiddo kale inaad ka shidinaad rabtiin, soo maaha? Ya weliba kuwan isku sheegaya journalistaha. Ya mid baan dhegaysanaya Ogaadeen oo wuxuu dhahay 91-dii Dirdhabe Ciise Soomaali iyo Oromaa wadale, Baabile Soomaali iyo Oromaa wadalaa la dhaha. Maxay, maxay, maxay? Beenta maad iska daysiina? Kuwan u halgamaya Ogaadeenka ee ONLF liidaradoodu, beenta maad iska daysiina? Berigii 91-da ee la galay dowladda charterka, waxaad dhahdeen annaga Goday weli lama dhisin, ku meelgaadh Jigjiga nagu siiya, magaaladayada weyn waa Goday, Jigjiga waa dhul Oromo maad odhan. Marka hadda Jigjiga Afka la qabsaday iyaa Dirdhabi iyo aad u timaadeen hadaama ilayn iskama naxdiine, ilayn shame wax la dhahaa ma taqaaniine. ONLF ta u horeysa ya 91-dii berigii charterka taad soo martay aan kaa badbaadin, ha iloobin. Anigan inila hadlaya gabadh Oromaa oo isku taqaana Saamiya oo OLF ah oo kuman qof ka badan oo shir inila fadhiyi jirtaan ahay anigu oo ini taqaana ya. Taa daraaddeed berigii charterka Dirdhabe oo Soomaaliya Oromaale, Jigjiga Soomaaliya Oromaale, Baabile Soomaaliya Oromaale, bal warqadda sidaa la dhaho layniigu saxeexay soo saar. Ile beentu guri bay ka weyntay beentaad wadatiin. Kowdhe. Ta labaad, Mustafa Cagjar madaxweyne deegaana waaye, wuxuu dhahay berigii 77-kii Soomaaliya maahuu dhahay taa Etoobiya weerartay. Jabhadda xornimada Ogaadeeniya iyaa rabtay dalkeega in xorayso oo Etoobiya dagaal ku furtay. Nin weyn oo bidaar laa tahay, beentu maxay kuu fali? Maxaad ku fali? Ile waxaad ku been intaad sheegaysaba bidaar ay ku gashay. 77-ka ka soo weeraray dowladda Maxamed Siyaad Barre la dhaho, dowladda kacaanka iyaa dhahay Hawaash wixii ka hooseeya annagaa leh. Ma ahine Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ma ahay. Beenta iska daa. Waxaad ma aragtay ood warwareegaysid miiska iyo kuraasta hoos gelgelaysid oo beenta aad dadka aad u sheegaysid, caruurta generationka hadda soo koraya been ha barin. Beentu waa xaaraan, been waa xaaraan. Mise xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanin? Wax kastaba inii xalaala ya. Beenta daa. Teeda labaad, annagu Oromaan nahay. Harar waa Eastern Oromia, soo maaha? Western Oromia Wallagaa la dhahaa, Northern Oromia wala la dhahaa, North East Oromia Guji iyo waxaa la dhahaa Boran ya, South East Arsiya Baale la dhahaa. Waa dalkayga, dalkayga aabbo, dalkayga hooyo waaye, dhul Oromo waaye. Ya. Idinku haddaad rabtid waxaad dhahdiin Shaashamanaba annagaa le. Wax dhaha ma ka maqlay hogaamiyiina Ingiriiska ka galay oon beryo oo mitingyo badan aan isla samaysan jirnay, wuxuu dhahay Shaashamanaba annagaa le. Soo Maraykan East Africa to West Africa idinku baa iskale, Soomaali baa le, soo maa? North Africa to South, North Africa, North to West, South to East, Soomaali baa iskale ya. Idinku waxa baad dhahdiin gaalba camalkiisa caddeeya mayno, iska Soomaali baad dhahdiin, soo maa? Intaasaad maraysiin. Walla dad inagu dhex kora iladiina yaqaana, dad inagu dhex koray iyaa yaqaana dabiicadiina, dadka kale dabiicadiina ma yaqaaniin. Anigani dabiicadiina aad baan u aqaanaa. Saa daraaddeed Ciiso waxaad dhahday annagaa le meelahan oo dhan, annagii Ogaadeen baa wadale, annagii iyo Ogaadeen wiilna nooma dhexeeyaa dhahday, soo maaha? Markay Dirdhabe ay tiinna ay noqoto, markay Oromo ay dhulka ka dhammaato waaye, markay Oromo inepa ay noqoto ya iyaa dhulka aad yeelan ya. Waxa la dhahay dad aamusan ha isku soo jeedinina ya. Mid ukun iyo caana sheegi jira Kanadadan joogay, fulaya, fulay, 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 fulay. Annaga waad aragtay dhallinyarahayagani wiilasha Oromaa oo la dhaho Qeyro oo ku helgami jiray Qeerroo Bilisummaa Oromo, xabadkoogan inta xabad siiyeen, dhakadoodana xabad ay siiyeen, wadnahoogan xabad ay siiyeen, iyay Tigrey kaa kiciyeen. Adu laba kelmadood markaad dhahday iyo adiga xaar iyo kaadi isku sii daynay, aad Dirrabaad ka baxsatay. Ma nin baa tahay hadda markaad soo fadhiisanayso ood odhanaysid Soomaalida Dirdhabe aad joogtiin dhulkiina, Soomaalida Dirdhabe, Soomaalida u dhalatay Dirdhabe? Waryaa Ciise, geed baad ku dul dhalatay, dhulba kumaad dhalan. Dhulba annagaa ku soo dhignay oo wuxuu dhulku dhahayba yahayba aan ku tusnay. Idinku marka layniga aamuso extra mile aad socotiin, laakiin dagaalka maanta miidiyaha Ogaadeenka iyo TikTokada Ciisuhu ay Oromo ay ku fureen, you will regret the end of the day. Regret aad samayn. Oromo waa dad dad la deganaan karo, waa dad dulqaad leh, waa dad ma aragtay dadka xishmeeya, Dad isla degasho, isla nolosho yaqaana waaye. Dadka socdoo dhan qaqabsada maahe. Taa daraaddeed Ciisow, waxaan u malayn jiray Ciisiyo Oromo inay isdhex degan yihiin, ay kala guursadeen, isla noolaan. Laakiin maanta waxaad dhahday annaga iyo Ogaadeen rag nooma dhexeeya, soo maaha? Ogaadeentu ma aragtay fiiq ya iyo qallaafo intay ka timaado iyo ku badbaadin rabe kugu badbaadin haddaad hadal aad keentid. Waa tii darad kugu qabsatay deegaanka Cafarta, waad aragtay. Soo taa daraaddeed Oromada tartiib uga dega, tartiib. Dirdhabaad leediinna ma jirto, Baabile aad leediinna ma idinku meel ay sidaa biyo u socdaan arkay annagaa laad dhahdiin, waayo waxaad dhex degantihiin buura oo biyo aan lahayn oo ma aragtay caws aan lahayn. Meel caws leeya, meel biyole markaad aragtiin waad socdeen. Alla seentani aan u haysan kari weyne ya. Soo taa daraaddeed Oromada ee yar uga daandega, ee yar uga daandega. Oromo isku filan tahay, aad bayna iskugu filan tahay. Marka layni dhegayso, layni dhegayso, waxaad moodaysiin si qof dadku cabsi ay kaaga cabsoodeen. Oromo waxay dhahdaa "Jiraa sablisuun jalaa callisuudha" bay dhahdaa. Qofku markuu babababa dhaho waad iska daysaa, waay faa'iido male. Laakiin arrintan ka wada koox hadda isku ururtay oo Xabashi iyo kuwa aan anagu eryin iska erinay isku jiraan oo la dhaho Tsimdho, Tsimdhada aad ku jirtiin, Injineer Ibrahim iyo Faysal Faarax, Faysal Rooble, iyagaa kani wada, soo ma aha? Ya kani waa Tsimdhada Soomaalida waaye. Ismaaciil iyo Injineer Ismaaciil iyo Faysal iyo kuwan Tsimdhada Soomaaliya waaye. Tsimdhada Oromada ee hadda iqabto isii daayale, hadday Dirdhabe inii saxeexday, ya hadday maaragtay Hawaash wixii ka hooseeya idinkaale ini dhahday, ya dhiig Soomaali iyo Oromo daadis iyo dadka aad ugu yeedhaysiin baan kula ahay. Walaalkayga macaan iyo walaashayda macaan, tartiibtiina feeriya. Meel aad idinku aad sidaa lug aad u dhigtiin dab maahine biyo male. Adduun kasta waad qasteen, adduun kasta waxaad ka dhigtay waad aragtay. Meeshaad hadda aad ku yar badbaadaysiin waa dalka kaana faragelgeliskan aad ku wadiin haddaad ka joojisiin baa inay fiican baan leeyahay. Ya taasi sidaa ula socda. Teeda labaad, af Oromaan ku tallaabsan haddana af Oromo, waayo dhibta hadda ka socota Dirdhabe waxayna ka socotaa haddana meelaha Mi-eyso iyo meelaha Casabood.